Bahanugaaleed wixii aanu ku leenahay in dhulka la dhigo ay dhigaan oo waa rabnaaye ay dhulka dhigaan iyadoo macaano sabaala. Haddii aanay Bahanugaaleed wax layaha jirin, dee Dhulbahante ahaan baanu adeer, annagoo Dhulbahanta ah oo labadaa qabiil aanu sheegnaya baanu rabnaa.
Anigoo ah Caaqil Faarax Abshir Barre oo ka soo jeeda beesha Reer Yoonis Siciid, arrimo runtii cadaalad xumo ah oo aanu ka tirsannay waxqaybta Dhulbahante, khaasatan Bahanugaaleed. Sida aad u og tihiin, Dhulbahante Siciid waa Faarax iyo Maxamuud iyo Bahanugaaleed. Annagu waxaanu ka mid nahay Yooni Siciid iyo Axmed Siciid haddaanu nahay beelaha Bahanugaaleed, annagoo la wadaagna quud iyo qaaraanba beelaha Bahanugaaleed, oo dheelitir markii Dhulbahante lagu sameeyey Faarax iyo Maxamuud waxay qolo waliba isku raacday dhalashu. Annagu waxaanu isku raacnay baadhi haddaanu nahay Bahanugaaleed. Sida aad u og tihiinna, saaxada siyaasadeed mar walba qolo qolaa ku soo biirta ama mar walba yacni teetalka lagama sina. Muddo dheer ayaa dad gaarhii ku shaqaysanayay siyaasadda Bahanugaaleed xagga nacfiga, xagga qaaraanka waanu ka sinay, laakiin xagga quudka iyo nacfiga iyo waxqaybta doondoonka dad gaaraa qaadan jiray. Sida aad u og tihiin, markii uu Dhulbahante yeeshay maamulkii SSC Khaatumo, waxaa jirtay markii khalaanqalkii dhacay guddi 45-aa la qabtay. Waxay ku sameeyeen gacantogaalayn oo waa naga reebeen. Markii labaad waxaa la sameeyey guddi ku xigtay oo 33 ah oo ka shaqaynaysay halgankii SSC Khaatumo, iyadana waa naga gacan bidixeeyeen. Waxaanu arkaynay mar walba inay gacan bidixayn tahay, laakiin duruufo jira awgood waxaanu ka xishoonnay gacan isqaqabsiga. Markii la soo gaaray SSC dhismaheedii, waxaana lagula dhaqmay runtii aad iyo aad arrin cadaalad xumo ah oo aan la aqbali karin. Waxaad arkayseen inay miidiyaha ka hadleen Bahanugaaleed oo yidhaahdeen dad gaaraanu nahay, inta kalena waxba nalama leh. Waxaan xasuustaa nin caaqila oo hadlayey runtii oo anigu aanan magaciisa aqoon, laakiin laygu yidhi waa nin Yaxya ah. Wuxuu yidhi dad baa meelahan ka soo baxbaxay oo dad ku dhafnaan jiray. Dhulbahante ninna nin singal uma ahayn, nin weliba wuxuu ahaa qabiil xaajadiisa iyo xirfadiisa iyo qarannimadiisa Dhulbahante ku dhex jooga, Dhulbahante kaga mid ah. Hadalkaa runtii waxaan is leeyahay ma ahayn hadal dadka qabta Dhulbahante oo lagu leexinayo, ma jirin. Dhulbahante waa siman yahay. Waxaa la yidhi nin door laguma kala adkee, doqon baa lagu kala adagi. Intaa markaan ka gudbo, annagu saami qaybsiga Bahanugaaleed baanu ka mid nahay haddaanu nahay Yoonis Siciid iyo Axmed Siciid. Waadna maqlayseenoo waxay yidhaahdeen waxay isu geysteenba cidna wax nalama le, waxaanu nahay dad gaara, qaaraanka yagaa gaar ahaa bay yidhaahdeen. Annagaa qaaraanka la bixinay oo la bixina oo wax ku leh, laakiin waxay naga dulmiyeen oo naga gacan bidixeeyeen wax qaybtii iyo saami qaybsigii u dambeeyey hadda oo Waqooyi Bari Soomaaliya. Wax la aqbali kara maaha. Waanu ku haysannaa, waa la leenahay wax qaybta, nama gacan bidixayn karaan. Waxaanu leenahay dhulka hala dhigo. Waxaanu leenahay Dhulbahante maanta ma dhalan, weligii waa joogay. Faarax iyo Maxamuud waa walaalahayo, Bahanugaaleedna walaalaanu nahay. Haddii Dhulbahante qayb afraad jiri jirtay, dee dadku ha sheego oo Dhulbahante ha sheego haddii baadhi afraad jiri jiray. Waxaanu leenahay waanu ishaysannaa. Waxaanu leenahay walaalayaalow waa kala baxaynaa, dhulka dhiga hawsha. Waxaanu leenahay isimada ummadda masiirka ku hogaaminaya ee Faarax iyo Maxamuud ka mid yihiin waa inaysan isku kaayo eegeen hawsha iyada soo farageliyaan. Waa inay si dadnimo iyo tolnimo ah oo ay kaga jawaabayaan mas-uuliyaddooda saaran, waa inay arrintaa usoo farageliyaan, jawaab cadna uga soo bixiyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana cala aldaalimiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali sayidina Maxamedin wasaxbihi wasalama tasliima.
Ilahay aan ka yaabno, nabigeena Maxamed ahaan aan ku sallino. Maanta oo taariikhdu tahay bishii sideedaad 22-deedii, halkan shir saxaafadeedka aanu ku qabanay annagoo ah beesha Axmed Siciid iyo Yooni Siciid, wuxuu ku saabsan yahay saami qaybsiga Dhulbahante sida uu ku salaysan yahay, iyadoo oo aan loo qaybin si cadaalada. Dhulbahante wuxuu u qaybsan jiray saddex meelood. Wuxuu u qaybsan jiray Faarax iyo Maxamuud iyo Bahanugaale. Ma aha cadaalad sida loo qaybiyey. Waxa aanu ka hadlayna waa xaq aanu leenahay, ma aha xaq nin leeyahay. Kaanu kaayagii baanu doonaynaa. Waxaanu ka doonaynaa ciddii aanu ku lahayn. Cidda ay doonayna inay wax ka qabato waxaa weeye cidda noo dhaxaysa oo ah Faarax iyo Maxamuud. Bahanugaaleed baanu ka tirsanayn, iyagaanu saami lalahayn, iyagaanu wax qayb lalahayn, iyagaanu ka tirsanayn, xaqa iyagiina iyagaanu ka doonayna. Waxaan baaq dheer iyo baaq gaaban ba u diraynaa isimada, madax dhaqameedka, maamul gobol, maamulka Waqooyi Bari, ha Waqooyi Bari of Soomaaliya kaanu u diraynaa baaqaa weeye. Waxaanu rabnaa xaqii annagu aanu lahayn. Isimada waxaanu ka rabnaa si cadaalada oo cad inay wax uga qabtaan arrintaa.
Waxaanu war-saxaafadeedkan u qabanay cabasho. Cabashadaasi waa waxqaybta, waxqaybta wey oo uu ugu horeeyo waxqaybta dowladda, baarlamaanka waa ugu horeeya. Waynu isla ognahay oo dowladdii hore ee ku-meelgaarka ahayd waxaa dhisay isimada baa dhisay, iyagaa guddi iyo maamulba ka ahaa, wakhtigeeday ahayd. Duri mayno oo wixii awooddooda ahayd, maadaama dagaal lagu jiray, bay qabteen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana lagu najaxay taa. Annana in badan baanu isimada cabashada ugu geysanay si annagoo leh waxaanu u baahan nahay matalaadii aanu maamulka ku lahayn, iyadoo aan dheefimaan ku jirin dhibkeeda aanu kaga qayb gelaynaa. Matalaaddii baanu u baahana, in badan baanu ku niri. Waxay nagu qanciyeen xigaalooy siday ahayd baa lana aanu arkaynay. Xigaalooy kumeelgaadh baynu ku jiraa, dagaalla waynu ku jiraa, nimcadii way soo socotaa. Waa run, annana waa arkaynay, saasaanu ku qanacnay. Nimcadii waa la gaadhay, waa la gaadhay. Waa taa maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maamul goboleedka ballaarana dowladdii qarankuna ay rugfadhiga u tahay oqoonsatay. Ilaahay baa mahad leh. Wax awood qayba sidiibaa xaaladda nala kaga talagalay. Maanta saddex qaybood buu wax u qaybsadaa: waa Faarax iyo Maxamuud iyo Bahalugaale. Bahalugaaleed baanu anagu qayb ahaan ku raacsanay, sida qaadhaanka, muxuu ahaayey, difaaca, si walba iyagaanu raacsanay. Balse nasiib daro, reero yar oo shan reer iyo lix reer waxay yihiin baaqaale baa goobtay. Soomaaliduna waxay ku baabaadaa dhurwaa la teg bartay laga dhig waa ku ceeb. Xaaladooda haddeer waa sidaa. Cadaalad ba ay eegin in Dhulbaanta maanta heerka uu joogo iyo sida la yahay ama SSC ba ma ay eegin. Waxay u eegeen sida ay awalba hore ugu xoogsan jireen oo maamulada hareeraha iyo ilaa federaalba ugu xoogsan jireen iyo dhismihii horeba inay tanna ugu xoogsadaan uunbay istuseen. Ma noqonayso, ma noqonayso. Waxaanu soo jeedinaynaa laba maslaba waa ogolahay annagu. Bahalugaaleed wixii aanu ku leenahay in dhulka la dhigo ay dhigaan oo waa rabnaaye ay dhulka dhigaan iyadoo macaanoo sabaala. Haddii aanay Bahalugaaleed wax la yaha jirin, dee Dhulbahante ahaan baanu adeer, annagoo Dhulbahanta ah oo labadaa qabiil aanu sheegnaya baanu rabnaa.
Beesha Axmed Siciid iyo Yuun Siciid waxaanu ugu qabsannay cabasho ka dhana dadka Dhulbahante sida uu wax u qaybsan jiray qayb ka mid ah. Inkastoo la yidhi ninku dhacay looma cawdo, waxaanu u cabanaynaa dowladda federaalka ah Maamulka ismaamulka gobollada Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxaanu u diraynaa isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka Dhulbahante. Intaasaan u diraynaa. Waxaanu leenahay waxaanu tirsannay cadaalad darro, waxaanu tirsannay arkiwaa, waxaanu tirsannay xaqsoor la'aan, waxaanu tirsannay wax iska qabad la'aan, waxaanu tirsannay maamul xumo. Sidaa darteed waxaanu ugu diraynaa bini-aadanku ama ha yaraada ama ha badnaa, xaquuq buu leeyahay, bini-aadannimona wuu leeyahay, isir ahaanna wuu leeyahay, degaanna wuu leeyahay. Waxaanu degaanna u lahayn, isir ahaanna u lahayn, xaqna u lahayn, maamul ahaanna u lahayn inaanu helno iyadaan ceebi jirin, iyadaanaan cidna xagxaganayn, iyadaanaan cidna wax aanaan ku lahayn ka doonayn. Cadaaladaasaanu ka codsanaynaa inta aanu soo magacawnay.